Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, walaalahaygaan jeclahay, soo laabasho wanaagsan. Seetiin ma fiican tihiin? Waana idinku soo laabtay video kale cusubna idin wada. Asxaabteeda qaaliga, ayaantan waa ilaa 2 cisho xamar YouTube-kayga waxba maana soo gelinin, waa idinka mashquulay. Soo maalintan dhardhaqow way nooga bilaamatay. Waqtigu wuxuu ahaaday casarkii kabacdi. Marka haddee casarkii adigu night routine baan iska dhihi karnaa, ma fahanteen? Soo Rabadaana way soo dhowdahay. Waxaa idinku waxba la iska hagaajinayay. Dhardhaqow baanu ka bilownay. Waxaanoo dhar ah meesha aan ku gurayanaa iskale, ma fahanteen? 3 cisho mise 2 cisho ka hor dhar baanu dhaqanaa, waa kantaana loo buuxaa. Marka dee halkan dharka ku dhaqanaynaa, shiidkaygi baa meesha kusoo guray. Halkan oo qalabsan waxaa ku jirta dhowr shay cadcad oo Rayaan ay leedahay. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, qalbi furan iyo saafiya kusoo dhawaada. Asxaabta nagu soo biirasay waa soo dhaweyneynaa. Waxaa idinku yiri wadadii waxaan saarnaa 3-da K aan ku gaari lahayn. Subxaan Allah, 3K intee xilmi maba la gaaray, 3K bidu badanaa. Waxaan ku yiri wax yar baa nooga hadhay, insha Allah ina gaarsiiya. De halkan kuma haygan ay daba ordayaan iyagu, meel walba aan taaganahay waa taagan yihiin. Ilaahay igama daba reebo. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaa YouTube-ka subscribe ii saartid, sidoo kalena like-ta ii saar. Muuqaalada like-ta noogu dadaala, like-ta xubin bay naga caawinaysaa. Inaa muuqaalka iska daawatid, iska dhaaftid oo bilaa like, bilaa comment aad ka dhigtid, ceeb bay kugu tahay. Iminkaadan aan taaganahay oodoo hadda i daawanaya, please like saar. Waa saartay soo maahan? Waad mahadsan tahay. Commentigan wixii ra'yi oo ah oo aad igula wadaagsid, igula soo wadaag. Aad aad baa mahadsantihiin. Soo dharkii halkan aan ku kala wadnaa waa kasoo guray qaladhsadii, waxaan kasoo guray dhinac meeshii dhaqitaanka. Dee waxaa idinku iri soo dhawaada saaxiibayaal, qalbi furan iyo saafi kusoo dhawaada. Hawsheena ma badna. Waxaa idinku yiri dhaxanba waxba laga qaban karinba meeshii Masar ahay, dhaxanba intay ka dhacday miyaa tiri mise? Subxaan Allah, tacbaan baanu nahna, gacmaha waxba ka qaban karno, ma xataa lama isticmaali karo dhaxan darteed. Marka dharka markii intii aan kusoo dhameeyey, waxaa idinku yiri dee halkanaan imid, dahyadii baan ka furay, dahyo kalaan ku xidhayaa. Kuwaas dhowr dhowr mar, 2 bil ka badan maba aysan ku xidhnayn baan filayaa. Ani wax walba markaba in la bedelaan jeclahay wallahi, indhaha marba in nooc loo bedelo macnaha baan jeclahay. Marka waa kasoo furay, kuwa kalena aan ku xidhanayaa. Dee waydinkaasa waxaa idinku yiri halkan aan shaqeysanaa, shaqaa sharaf la shaxaada ceebaa la taagan yahay. Alxamdulilah, Ilaahay xoogii caafimaadka noo barakeeyaa, noo siyaadiyo. Idinkana aad baad mahadsantihiin saaxiibaysaa, mar walba igu xirantihiin, ii garab taagantihiin, ii daawataan. Dee waa idinkaga mahad celinayaa, ma fahanteen? Saas aan iskula soconna insha Allah. Rabadaanta haddii Ilahay intaa nafta igu simo, inaan maalin walba muuqaal soo geliyaan isku dayi doonaa. Dee insha Allah iisoo duceeyo, Ilaahay ii fududeeyo. Aniga Ilaahay amarkii gurigaas hawl waan ka qabanayaa, waa qabanayaa, haddana kaamro dhan waa dhibsanayaa inaan isdaba wado maanta dhan wallaahi. Marka insha Allah inuu Ilaahay ii fududeeyo caadhiska kaamarada iga haysta, iga dulqaaday, igu soo duceeya. Soo Rayaan baa dhahaysa anaa kula saarayaa birtan meesha, hooy waad gaabantahay ii banee baan dhahay, anaa kaa dheere. Jah, markaad naag dheer tahay maba adgaarisid, maxaa ka fiican? Aan isfaanfaaniyo dheerna ma jire. Marka dee fadhigii baan u imid, kabacdisna bustaan ka gadinayaa. Waxaa idinku yiri korkaan dhan baa ka wada tirtiraya, walow muuqaalka dee aan soo gaagaabinayo inuu ku dheeraada aan diidayay. Asaga dhan waxaa idinku yiri korka dhan baan ka wada tirtirayaa, ka jafayaa, ka hurgufayaa. Marka hore maradaasaan ku jafayaa, kabacdi markaan jafana biyo shaambalaan soo qaadanayaa. Say tahay baan dee waxaa idinku yiri biyo shaambalaan soo qaadanayaa, maraan soo qaadanayaa, korka dhan baan ka tirtirayaa oo aan ka masaxayaa. Haddaad alaab cad aad guriga keensatidna, dhaqitaan makaa waayeyso. Haddaa alaab madow guriga keensatidna, dhaqitaan makaa waayayo. Marka wax weliba oo aad guriga aad keentid, mar weliba haddaadan faraha ku haynin oo aadan hagaajinin, alaabtii kaa baaba'aysaa. Waxaa idinku orday ayadoo waqtigeeda la gaarin bay ilduufaysaa oo macnaha ayada isha ka dhimanaysaa. Soo ani mar weliba dhakada waa ka tirtiraa, waa ka masaxaa, ama ha madoobaato alaabta ama ha cadaato, alaab waa gacan ku hayn. Haddaa rabtin alaabtaas ay kuu cimrido oo waqtigeedii macnaha in badan ay kuu taalo oo aysan iska kaa bedelin, mar walba tirtiro, hagaajiso, dhaqo, naashnaasho. So ani wallaahi mar waliba waa tirtiraa, bishaan baan usoo qaataa, waa ku tirtiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Daweydi kaasa Waan soo dhameeyay, waa soo tirtiray. Halkaas nuunihii yaraabaa jiife, daahiyadan baan guriga kusoo xidhay. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, kii yaraabaa nafta uu igaga jaro, waxba waa ka qabsan waayay, gacan ku hayn buu bartay. Ilaahay noo barakeeyo. Kabacdi waxaan doonanay kalluun oo casho inaan ku sameysanaa rabnaa, bariis iyo kalluun. Soo kalluun 3-4 kiilo camal baan soo gadanay. Marka ninkii si fiican uma soo jarjarin, anaa jarjaray. Halkanaa madaxii iyo wixii dhigay. De kabacdi bacahan baa kusoo xiday. Intii aan karsanayna waa karsanay, intii kalena bacahan baa kusoo xiday, talaagadaan gelinaya. Afarkii dhan wada cunin karna hal mar. Marka halkana aan kusoo karsanay bariiskii iyo kalluunkii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay inta haysata ha u barakeeyo, inta haysana Rabbiga isaga awoodle ha siiyo. Asxaabteeda qaaligeeda, waxaa idin kuri please muuqaalka ilaa garay haddii halkan soo gaadhay. Kabacdi ilmihiiba halkan waxay isku haystaan bahalkan baa la isku haystaa, ma fahanteen? Anaa qaadaya, anaa qaadaya. Soo naagtan baan kurin ayaa iisoo jiida bahalka halkan iisoo dhig, maxaaba iskugu haysataanba, xaqlihii baaba taagane. Marka de halkan aan iska fadhinaa, dhaxantii adduunkaa dhacaysa, ma fahanteen? Soo buskudkan yaa buskudkan horta la jecel? Oreo saaid baan u jeclaa wallaahi. Soo buskudkan baan iska cuncunaynay iyo yogurt iyo waxaas. Asxaabi, muuqaalkiina waa gabagabo. Intaa muuqaalka kala ku kulmana waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Bye bye.